Bismillahi raxmaan raxiim. Marti sharafta ka yimaadeen wadamada kala duwan ee adduunka, Maraykanka, Great Britain, Switzerland, Canada iyo marti sharafta kale ee nooga timid gobollada Sweden, shacabka degan magaalada Göteborg, kulli waxaan idinku salaamay salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kadib, waxaan rabnaa shirkeena inaan furanno.
Way ooyeysaa Banaadir, way ooyeysaa. Garab iyo gaashaan toona ma laha, mathilaad siyaasadeed ma haysato, saamiga ay federaal ku lahaydna waa maqan yahay. Marka idinkaa jooga meel xorriyatul qowlka uu ka shaqaynayee, war waxuun sameeya. Waxaan rabaa marka wax badan baan qabanay, laakiin waxaan qabanay waa wax badan oo caawa saacada iga qaadanayo, yani kow kasoo bilaabo, laba kasoo bilaabo. Guruubada kale ayagana wax badan bay qabteen. Guruubada kale Amerikiiba ayagana wax badan ay qabteen. Guruubada kale oo Jarmalkiiba ayagana wax badan ay kala qabteen. Guruubada Switzerlandkiiba wax badan ay qabteen. Waxaa rabaa marka wixii oo dhan inaan isu keenno, aan mulaakhasa ka soo saarno, mulaakhasadaas ay noqoto wax meel dhal ay noqoto. Teenaan ka bilaabayaa annaga. Intaasi markii nala yidhi, waxaan sameynay shirar fara badan aan sameynay oo dalka Morocco waan joogay. Kulligood xaadir buu ka, intooda badan kulligood aan dheere xaadir buu ka ahaa. Waxaa ka mid ah maalmihii ugu horreeyey bishii December sanadkii lasoo dhaafay, sanadkii horreeyey, shirarkii aan ku qabanay, kii London ka dhacay, kii Birmingham ka dhacay, kulligood qaabjoog buu ka wax badan oo ka ogyahay. Kuwa halka kale Jarmal ka dhacay waxbuu ka ogyahay, kuwa Switzerland ka dhacay waxbuu ka ogyahay. Waa madaxdii nagu sarreysay, madax meel ka sarreysa la salaaxa malaha. Waxaan sameynay xiriirro badan la sameynay international community-ga, oo aan ka bilownay dowladda Ingiriiska, aan ka bilownay wasaaradda arrimaha dibadda. Projectyaal badan oo qorna u dhiibnay, way naga aqbaleen. Kabacdina Cabdullaahi Casayr ayaa i raacay iyo Xaaji Macow nin la yidhaahdo iyo Engineer Cablow nin la yidhaahdo oo maxaa la yidhahdaa ayaa ii raaceen shirar badan oo aan dibadda wacyigelintii markaan sameynay. Ilaa Kenya tagnay, ilaa Soomaaliya aan tagnay. Xildhibaanada intooda badan waa la kulanay, waxbaana meel isa dhigay, dabcan waxbaan kusoo heshiinay. Waxaa noogu muhiimsaneed inaan international community aan la kulanay, projectyaashii aan diyaarinay aan u dhiibnay ayna ogolaadeen, ay aqbaleen. Oo markaan u sheegnay ay yidhahdeen waxaan waa sax, laakiin aawa dadkaa sheegaysiin aawa? Marka annaga waxaan ku dacaweynay ilaa 5 milyan inay degan tahay Xamar, kuna xaqiran yihiin federaalka ay ku xaqiran yihiin, wakiilaadooda siyaasadeed ay maqan tahay. Waxayna dhahayeen marka aawa dadka ay sheegaysiin? Annaga Soomaaliya waa idinka naqaanaa, waxaa qorteen waa fiican yihiin, laakiin aawa dadkii? War dadkani waa joogaan. Waxayna yidhahdeen marka annaga waxaan fiirnaa headline-kaan fiirsanaa, mana ku jirtiin. Headline-ka ayaan fiirsanaa, mana ku jirtiin. Marka halka meel oo ka soo geli karno ama idinku caawin karno waxay tahay headline-ka. Haddaan idinku aragno, dowladda waa la hadli karnaa, waa dhihi karnaa, war dadkan maxay la qaylin, waa dhihi karnaa. Laakiin maadaamaan dowlad iyo dowlad aan nahay, waa sax, Soomaaliya waa caawinaa, laakiin annaga ma idin hogaami karno. Maqlaysaa? Inta idinla tagno dowladdii Soomaaliya ma dhihi karno dadkan saalin leeyihin, ma dhihi karno, because annaga waxaan weydiisanay inay interfere gareeyaan, ay facilitate gareeyaan arrintan cadaalad darrada ee lagu hayo shacbigan meesha degan ee 5ta milyan ah. Marka jawaabtayna siiyan taasay ahayd, laakiin waxay ogolaadeen inay dhibaatadan ay jirto, arkaana inay sax tahay, laakiin ay u baahan yihiin inay arkaan dadka. Waxaa noogu muhiimsaneyd markaan tagnay, maxaa la yidhahdaa, Kenya markaan tagnay, jaanisyaal badan badanaa helnay. International community intiis badan waa la kulnay. 3 bilood aan joognay, maxaa la yidhahdaa, Kenya aan joognay. IGAD baan la weliba jaanis fiican ahayd markii Xaaf iyo Ahlusuna la heshiisiin ay ahayd. IGADoo meesha jooga ayaa helnay, waa la kulanay, projectyaashaan siinay. Bacda tacab waa isfahamnay, wayna ogolaadeen xuquuqdeeda, waxayna ogolaadeen inayna martiqaadi doonaan markay shiro leeyihiin. Waxay ogolaadeen inay Banaadir ka qaybgeliyaan waxyaabaha ay qabanayaan ayay ogolaadeen, laakiin shirarkii maba dhicin oo waxay dhan waaba kharrimeen. Xamar markaan tagay, dadka aan la kulmo, odayaasha xildhibaanada ka soo jeeda deegaanka Banaadir intooda badan waa la kulmay, waxbana meel isa dhignay. Walaalayaal, maanta hadda xaaladda aan taagannahay ma taagno annaga wax maamul ma samaysanaa ma sameeya ma taagno. Waxaan taagannahay inaan sharafkeena iyo karaamadeena iyo dadnimadeena aan ilaalinaan taagannahay. Waa taas midaan u rabno inaan unification ama unity aan la nimaadno, waa taas u rabno. Mugdiga siyaasadeed ee ku daboolan deegaanka aan ka nimid.
Wuxuu noo keenay horumar siyaasadeed, horumar dhaqaale iyo dhimasho joogta ayuu noo keenay. Maanta dadka Xamar jooga kulligood waa geeri u joog waay. Arrimahaas oo dhan waxay u baahan yihiin inaan go'aan ka gaarnay u baahan yihiin. Waddankii federaal buu qaatay. Federalismka kuma qorno dadka deegaanka Banaadir yaani mathilaad siyaasadeed helin, kuma qorno. Federalismka kuma qorno dadka deegaanka Banaadir yaani fadhiisanin miiska lagu tashanayo deegaan, muxuu ahay, khayraadka dalka lagu qaybsanayana fadhiisanin, kuma qorno. Dad jiraan nahay, American maynin annaga. Haddaan nahay reer Muqdisho, 5 milyan oo dad ahaan nahay. Kelimadaha uu wiilkan sheegaya Saciid uu sheegay, tayo iyo tiro iyo muxuu ahay, waa kelimada muhiima waaye, because deegaan markii la qiimeynayo waxaa lagu qiimeeyaa populationka ku nool. Kow, 5 milyanaa ku nool meesha. Dhaqaalaha ka soo baxo meesha waad ogtihiin, dowlad dhamay haysaa dhaqaalaha ka soo baxo. Baaxadda deegaankaas uu leeyahay ma jirto 18 degmo maamul goboleed lama jiro. Marka ma noqon karaa maamul goboleed Banaadir mase ma noqon karto? Taasi shaki kuma jiro, waa noqon kartaa. Ilaa saddex gobol ayay u qalantaa, afar gobol ayay u qalantaa. Marka ma jiro maamul goboleed le intaas degmale ma jiro. Sidaa darteed qabyo qoraalka markii la fiiriyo ma hor istaagno xuquuqda shacbiga deegaanka Banaadir, ma hor istaagno. Shuruucaha kale markii la fiiriyo xuquuq hor istaagan ma. Annaga kama hadlayno maqaamka gobolka Banaadir, oo waxaan ka hadlaynaa mathilaada siyaasadeed ee shacabka deegaanka Banaadir. Waxaan ka hadlaynaa saamiga ka maqan shacabka deegaanka Banaadir ee federaalka aanu siinin ayaan ka hadlaynaa. Laakiin sideen ku helaynaa waa su-aasha. Kuma helayno war hala keeno, kuma helayno. Waa in aan samaysanaa maamul goboleed, maamul madax bannaan oo ay leeyihiin dadka deegaanka Banaadir. Waa inaan annaga aan samaysanaa. Ciidanka sugayno ma jirto. Maskaxdii iyo maalkii iyo muruqii iyo aqoontii waa haysanaa. Waa in aan annaga samaysanaa oo aanan cidna u daba fadhiisan. Maamul goboleed la yidhaha Banaadir State ayaan samaysanaynaa ay u dhan yihiin dadka deegaanka Banaadir u dhan yihiin. Banaadir State ma ahan urur siyaasadeed mucaarad ah ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin waa maamul xubin ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, lana shaqayn doono dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa ku celinaya, Banaadir State ma ahan urur siyaasadeed ee mucaarad ah ee kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya ama maamul goboleedyada ama ummadda Soomaaliyeed oo kale, laakiin waa maamul madax bannaan oo ay leeyihiin shacabka deegaanka Banaadir ee 5ta malyan ah oo la shaqaynaya ama xubin ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin sidii loo sameyn lahaa annagaa nagala rabaa. Wax naga celihayna ma jiraan, walaa sharci aan naga celihaynin, aqoon aan naga celinaynin, awood kale aan naga celinaynin. Wax naga hor istaagan ma laha. Waxaa naga hor istaagan keliya annaga inaan midowno oo aan meel fadhiisano oo aan dhahno waa 500 oo xildhibaanaan samaysanaa ama intaasoo xildhibaana ayaan samaysanaynaa. Dabeetana xildhibaanadaas aan u dirsano labada aqal ee baarlamaanka aan u dirsano. Intaas ayay ku xiran tahay. Waxaan rabaa idinka codsanaya marka, waa codsi, inaan ku midowno maanta ama go'aan aan ku qaadano guruubadeena kala duwan ee meelaha ka kala qaylinayo, inaan inta isu nimaadno aan dhahno: maxaa noo dan ah? Maxaan ku midoobi karnaa? Maxaa naga dhexeeyo? Maxaan u soconnaa? Because aniga waxaa ii muuqdo inaan isku ujeeddo aan nahay, isku meelaan u soconnaa ii muuqato. Haddii markii isku ujeeddo aan nahay, maxaan u kala qoqobannahay? Maxaa qof walba meel aga qaylinaysaa? Maxaan u midoobi weynay? War ninka noogu annaga isleenahay kanaad muxuu ahaayte ayaad muxuu ku dabafayli kartid, aan ku dabafeylno. Gabadha aan isleenahay gabadhana idinku agtisbar, aan ku dabafeylno. Aan samaysano haykal ama structure aan ku midaysannahay, aan samaysano, horena aan u dhaqaaqno. Kolley kaas wuxuu noqonayaa si gaar aan uga hadli doonaa, laakiin caawa waa inayn dhaafin xataa waagi hanoogu beriya meesha. Waa inaan go'aan ka gaarnaa meeshaan u socono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Xuseen Axmed Cali.
Jirteen haddana waxaan leeyahay mataqaanaa anuu aad iyo aad ugu faraxsan maantay shirkeena Göteborg oo ka dhici doona magaalada Sweden, gaar ahaan Göteborg. Inkoo shirkaan uusan noqon doono insha Allah shir sii socdo inuu noqon doono insha Allah. Shirkaanoo lagu soo qabtay magaalooyin aada u weyn, Switzerland, Holland iyo German, haddana uu ka dhici doono magaalada Göteborg. Waxaana sii rajaynaa insha Allah, aan rajo Ilaah ka barya, aan ka tuuga inuu shirkaan noo sii noqdo mid aan ku sii hagaagno oo aan gacmaha ku wada qabsano, inaan ku wada noqono mid mataqaanaa muxuu ahay uusan naga noqonin inaan isku nimaano oo aan kala tagno, inuu noo noqdo mid waxgal ah. Yacni maanta alxamdulilah meeshan waxaan ugu jeedaa mataqaanaa dadkii maanta saan u malaynaa qurbaha hogaamin lahaayeen intii joogto maanta saan u jeeda aniga. Marka waxaan rabi lahay shirkan inuu Ilaahay nooga dhigo midkii lagu liibaano, inuusan noo noqonina mid aan ku kala tagno meeshan. Marka wixii ka soo baxo ay noo noqotaan wax anfacgal ah.
Inay noo noqdaan meel aan yacni ummadana dhibaateysan, dhibaatadan iyo mashaakilkan haysto. Ummad waxaa ka bixiyo dhibaatada dadkooda ka bixiyo caaqiliinta.
Dad badan oo marti sharafa oo iskaga yimid adduunka afartiisa gees ayaa meesha fadhiya. Waxaan rabnaa magaalada in laydinku soo dhaweeyo oo qof magaalada degan uu idinku soo dhaweeyo. Waxaan u yeerayaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxudiin Celi.
مكرمين. وقال عليه الصلاة والسلام: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. Waa sibdi waana saac dambe sokaayahaygiisaa tihiin. Waa sibdi waana saac dambe. Baaraka Allahu fiikum. Runtii maaragtaa Ilaah ayaa mahadle oo fursaddaana siiyo muddo dheer aan sugayna. Runtii ma hayo erayo aan ku cabiro dareenka ayna gelinayso intaanoo isku qadiyada oo hal hadaf u socdaan ee golahaan isugu yimaadiin. Ilaahay baa garanaayo. Waxaan rabaa horta awalan wa qabla kulli shayin inaan u mahadnaqo walaalihii hawshaan u qumay ee agaasimay oo guddoomiyaha u ahaa walaalkay Xussein Axmed Cali Sow Cariif oo wadiifadaas asiga noogu horseedka ahaa, inteena kalena aan mataqaanaa ku ajiibnay oo aan ku garab istaagnay. Waxaa la yidhaahaa sideedaba xaniyo kuwa kugu yaalla maahane ragga reedaada jooga kuwa kugu yaalla waa. Marka gabdho iyo wiilal ayaa hawshaan Ilaahay u qadiray inay saabo u noqdaan. Waxaan rabaa marka inaan kale u mahadnaqo walaalihii wacahaas intay ajiibeen min baciidin atawnaa qaasidiina ilayna bishawqin, hilowga iyo kalgacalka geediga dheer usoo galay. Waxaa la yidhahaa gacalka amahu jira geedi waa u gaaban yahay. Waxaan ognahay in dacallada iyo daafaha adduunkana loo kaga yimiday si Sweden wacaheena loo ajiibo, waana ku mahadsan yihin ayagana sidaas oo kaleeto. Kadib waxaan rabaa inaan idhaaho anuka walaalihii noo yimideenna ajiibay maqaamkooda iyo waxay naga mudan yihiin maanan gara weyn, waa naqaanaa, laakiin tabar waxay heer biday unbaa meesha ka jiro. Nin oo shaacir ah wuxuu yidhi: ninka wacay waayeel iyo waxgarad iyo inta weyse ahalkeeda weliynaan qalayn lama walxaad waayo. Yiri hal waayoon qalayn oo waayuhu diiday iyo hal haystoo wax quurnaan ahayn oo wadnahu diidayu. Marka hadda unka waxaa waaye qalbigayna waasic waaye, waan jecelnahay in maalmo, maxaa yeele qadiyadda dabiicatulqatiya ayaa waxay keenaysaa in wakti labadan beri ka badan in la geliyo. Marka raalli ahaada haddii aad la kulanteen waxaanan munaasibkiina ahayn iyo maamuuskiina iyo milgehiinna waxaan ahayn haddaad la kulanteen. Waxaan leenahay magacayga iyo gogoshaan dadkii dhigay magaaladan Sweden, gaar ahaan Gothenburg, magacoona waxaan ku leeyahay raalli ahaana. Waxaa aragteen la kulma maqaamkii la kulanteen ma ahan maqaamkiina, laakiin tabaraa saas tiri. Waxaa waaye rijaalo inta riya loo qalay raalli ahuna kaa rabtaa. Marka raalli ahaana, soo dhowaada, albeytu beytukum. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaa intaan oo kadiyad umadeed yacni meelaha dhaadheer uga yimideen ee saacaas meeshan u jooga iyagoo dana hore gaarkaa lahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin ajiibo sidaa dacwadaas u ajiibteen. Warka idinku dheerayn maayo, war waa noo dhiman yahay. Soo dhowaadha sidaad ku joogtiin iyo macnaha ku joogtiinna. Waxaan ilaa kulligiin assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Kale oo Ingiriiska ka yimid oo la yidhaahdo Cabdulaahi Ibraahim Casayr oo nooga warrami doona booqasho uu ku tegay magaalada Muqdisho iyo xaaladdeeda.
Soo qayb galay oo ka wada yimid meelaha dheerdheer, America, Canada, qaaradda Yurub oo dhan, waad mahadsan tihiin ka qaybgalka aa ka soo qabagsheen. Waxaa kaloo mahadsan dadka gogoshan quruxda badan la noo dhigay oo reer Sweden, Gothenburg. Waxaan rabaa inaan warbixin yar idin siiyo, idinku dheerayn maayo, waa daalantiin, waa idin jeedaa. Waxaan tegey Xamar, waxaan la kulmay waktigii Dowladda hoose ama fiisha gubeerna oo qaraxa ka dhacay. Maalmahaas waxaa la qabtay shir lagu qabtay hotel la yidhaaho H Hotel oo la iskugu wada yimid, iyadoo loo sameynayo dadkii la dilay iyo dadkii dhaawacmay duco iyo baroor diiq. Anagoo ku hadlaya magaca qurba joogta ayaa waxaa laysiiyey inaan kelmad ka idhaahdo meesha. Meesha markaan tegay waa salaamay, waxaan idhi asalaamu calaykum, intii dhimato horta Allah u naxariisto, intii dhaawacaana Ilaahay ha caafiyo. Waxaan kaloo idiin sheegaa dhibkaas meesha ka dhacay haddii aanay dowladda si wanaagsan u baarin oo aanay soo qaban dadkii dhibkaas geystay oo galay ilaa fiisha guberno, ilaan waa la dayacay, waxaa ku xigtaan iri Villa Soomaaliya. Waxaan idiin sheegaa horta dadka Muqdisho joogo laba arrin waaye: inay cabsanayaan iyo inay sixran yihiin. Labadaas middood waaye, inay cabsanayaan iyo in dad la sixray ay yihiin. Sababtoo ah taariikhda markaan dib u raacno, 14 October waa joogaan, inta ku dhimatana waa ogtihiin, 500 ilaa ka badanta waa 1000 qofooda ku dhimatay. Waxyaabihii ka dambeeyay waa ogtihiin, naasaabloto macnaha maalinba maalinta ka dambeysa ummadda si tartiibaa loo laayo hayaa. Waxaa kaloo ka daran jidadku waa xiran yihiin, baabuurta caasiga waa la raaci jira, waa aragteen oo maleha caasilay oo dhan shaqada waa ka istaageen. Waxaa meesha hadda ka shaqeeyo oo luuqmankaas maro bajaaj wax la yidhaahdo. Dadka Xamar jooga waa dhiban yihiin, ma hadli karaan saan arkay, waa baqayaan, waa cabsanayaan, bareesharaa saaran. Marka waxaan idinka rabaa dadkaynaan dibadda joogo, xoog iyo xoolo waa haysanaa, cilmina waa leenahay, dadkaas Muqdisho ku dhibaataysan in aan wax u qabanno. Waa la dhibanayaa, nin kasta inuu taariikh ka tago waayo. Waa markii labaad oon arrintan u tegaayo Banaadir State of Soomaaliya, Xamar. Waxaan idiin sheegaa aniga meeshaas dadka jooga waa dhiban yihiin. Hadda say sheekada u socotana waa aragteen, diyaaradda ma raaci kartidaa kusoo xigta, waa maqasheen oo maleha, diyaarad ma raaci kartid, meeshaa rabtana aadimi kartaa kusoo xigto. Berri maxaa kusoo xigo? In ilmaha iyo naagaha guryaha lagala baxa kusoo xigto.
Haddana waxaan u yeerayaa Madiine Axmed Moxamed oo ka timid waddanka Canada.
Shirkan labeyntii bulshada Mudulood, rag ka mid ah iyo gabdho ka mid ah, aada uga faraxsanahay inaan kasoo safray ilaa iyo Canada oo aan idinkala qayb qaato. Waxayna ii tahay markii afaraad. Shirarkii Swiss, Holland iyo Germany waa joogay, kana maanta waa joogaa. Magaalada Göteborg waxay caan ku tahay oo aan ka maqalnaa Canada inay Abgaal u badan yihiin. Marka waxaan filayay boqolaal maanta inay meesha imaan doonaan, laakiin dadkayna xoogaa qabo weli isaga jiraa. Ha ahaatee waxaan filayaa intaynaan inaan noqono wax booskooda buuxiya intii maqaneed. Anigu waxaa iigu muhiimsan oo aan ka hadlayaa barnaamij aan ka mid ahay gabdhihii soo jeediyey oo ah haddaan gabdhihii nahay maxaan ka qabanaa amuurta gobolka Banaadir. Waxaan isla garanay aniga iyo Asri aan ka mid ahayn iyo Ruqyo Cadow oo Holland degan inaan gabdhihii u wada sheegno, gaarsiino ilaa 500, ugu badnaan 1000, inaan Xamar tagno oo aan isballansanno oo meeshaasna aan ka samayno banaanbax nabadgelyadeed oo aan dariiqa ugu muhiimsan Muqdisho ee ah Maka Mukarama, laga bilaabo jiirada aeroboortka, haddii gadaal loo sii socdana ilaa iyo jiirada aadaysa Villa Soomaaliya, aan xirno dhaqdhaqaaqeeda intay maalmo ahay rabta ha nagu noqoto. Meeshaasna aan u fadhino bal nimanka Mudulood ma idin garab istaagi doonaan, ma kici doonaan, ma walaxay qaban doonaan, inay markaas tii dheereed ay dhici doonto. Wax kale oo noo haray maanta ma jiro. Haddaan u hiilahayno bulshadayna ku nool Banaadir oo ah dadka iska leh deegaanka, canshuurtooda iyo dhiigooda iyo dhididkoodana la cunaayo, haba yaraatee waxba aan loogu qabahaynin, wax kale ee noo dhiman ma laha.
Hilib, bariis, wax walbo qoys kasta uu keenayo Cali Cusmaan, especially dadka deegaanka iskale oo Mataan Cabdullah.
Aabbay askari bedel asagoo yimid Jawiilo ku yimid, anaa ku dhashay. Tixgelinay leeyihiin marka dadka localka ah inaan tixgelino dadkaas walaalaheena oo waxooda aan uga dambayno wanaaggii wuxuu dhalay inaynu ku caasinay. Marka tusaalaan ku siinaya, Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku soo galay guriga Dalfac, ilmihiisa jeesaa dhabarka lagu qoraya, gaaja ay jirta. Dalfac foonadiisii gurigiisa u soo qoray, abaal wuxuu kaga dhigay Salaad Gabayre inuu dilo. Maanta waxaa la dilay Sheekh Shariif. Adinka waa idin nool, laakiin waa la dilay aragtidii horlaaf baan ku sheegay. Nin gurigiisii dhisay, guriguu dhisay ku soo dhoweeyey, asagoo aan la xoogin, in maanta elboorka laga celiyo ninkii Shabaab gobolka Banaadir u qaabishanaa diyaarad u raaco, adinkaa mas-uulka ah inaad wax ka dhahdaan. Waa la dilay ninkaas.
Masiirkii Xamaro maqanay in meel la saaro waa muhiim. Masiirkii Xamaro maqanay in meel la saaro waa muhiim. Duqaydu mansabkay lahay in meel la saaro waa muhiim.
Marka ugu horeysa waxaan aad ugu faraxsanahay inaan igadana soo qayb galo shirkan aada ugu muhiimsan, maadaama aan nahay dadka ku dhashay kana soo jeeda Muqdisho. Aniga magacayga waxaa la yihahdaa Hibe Aadan. Waxaan ku dhashay Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, isbitaalka Banaadir. Haddii aan si kale usii dhexgalo arrimaha runta ah, marka ugu horeysa Muqdisho aaday ii taabanaysaa. Waxaan jeclaystay inaan wax ka barto dalka Switzerland oo aan ugu soo dhaqaaqo si aan u helo sharciyo sax ah ama loo habeen lahaa qaabkii u dhismi lahayd. Muddo waxaan kasoo shaqaynayay inaan helo dhibaatadan siday u xalismi lahayd. Marka waxbarashadeeda maadaama ay tahay technology, aanan waxba aanan ka qusaynin dhanka siyaasadda, waxaan jeclaystay inaan helo inaan ka qayb galo golaha baarlamaanka ee dalka Switzerland markaan joogay muddo 15 sano ka hor. Kadib marka waxaan jecelahay oonan ku haminayaa inaan helno xuquuqdii Muqdisho State oo ah mid aad iyo aad aan ugu dhiirigelinay, siiba dhalinyarada. Waxaan jeclaanahaa dhalinyarada inay si fiican u habeeyaan ama ay uga hadlaan.
Haddana waxaan u yeerayaa nin oo xildhibaan hore ah oo ka tirsanaya baarlamaanka federaalka Soomaaliya, laakiin hadda nala degan magaaladan aan joogno ee Gothenburg. Waxaa la yidhaha magaciisa Xasan Cali Waranto. Xasan Cali Waranto, kusoo dhawow.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay yaa mahad leh oona mahadcelina marka hore. Mahadda labaadna waxaa leh ahalkii soo abaabulay ee Xuseen Dhagax hormuudka ka ahay xafladdan qiimaha badan ayaan mahadcelihaynaa. Waxaa kaloo mahadcelihaynaa walaalaha walaalaheen ah ee noo soo jidaalay, ee noo soo safray, ee ka yimid wadama dunida dacladeeda kala duwan, una yimid magacaan aan ku kulansannahay ee balooyinka Mudug. Iyagana aad iyo aad aan ugu mahadcelihaa. Intaa kadib, haddaan u gudbo mawduuca la isugu yimid, mawduucu waa kamida dhalinta maamul samaynta gobolka Banaadir oo ah wax loo baahan yahay, horena la isugu howlay, laakiin aan wax badan ka furin. Haddaan taana dib ugu noqdo xilligii Cali Maxamed Geedi iyo Cabdullaahi Yuusuf, waxaan isku daynay maqaamka gobolka Banaadir inaan ka shaqayno. Juhdi badan aan gelinay. Axmed Jilcu Cadowga hormuud noo inuu naxariistay, Jenaraal Jilcu hormuud noo ahay. Waxaana aaminsanahay inuu u dhintay gobolka Banaadir maqaamkii samayntiisa u dhintay aaminsanahay xaqiiqa. Weliba ninkii dilla waa naqaanaa, hadda waa sheegi karnaa, shirkaas ka sheegi ma hadda, waa runta. Alla naxariisto, nin qiimo badan runta ahay. Doorashaan samaynay, Dhagax Tuuraa ku soo baxay. Dhagax Tuuraa noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir oo si sharciga loo doortay oonu samaynay. Dhagax Tuur 6 bilood dhow marka isagu haayay, waxaa yimid Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wareegta uu ku magacaabay guddoomiyaha gobol magacaabay Dhagaxtuur xilkaas loo halkaasay ku baaba'day. Juhdiga aan gelinay iyo culeyska aan lahayn iyo midnimada sare halkaasay horta nooga burburtay.
Intii ka dambaysana saasay u maqneed. Nin kastoo yimaad Xasan Sheekh yimid, asna sidoo kale waa diidan la dhiso. Nimankan hadda joogana aad iyo aad ayuu soo horjeestay maqaamka la dhiso, laakiin ma diidi karaan haddaan anagu midnimo la nimaad oo madaxeenna iyo maalkeenna iyo muruqeenna iyo maskaxdeena kulmin. Xaqiiqda waxaa Ilaahay naga dhigay dadaan awoodooda ogeyn, laakiin maroodi herti geed saari kara. Wallaahi aan ku dhaartay, maroodi inta gacanta ku qabanno aan geed saari karna oo xaqiiqa ah.
Maasha Allah.
Xaqiiqa ah. Haddaan israacno, nimanyahow, inaan maqaamka fiiri, waxaa jira sharciga ee hadda dalka ku lagu dhaqo, dastuurka kumeelgaarka ah. Soomaaliya waa 18 gobol, wuxuuna ka mid yahay 18 gobol oo Soomaaliya ka mid yahay, Muqdisho ka mid tahay. Intii kale waa lisee, maxaa ida gaaru reebay? Waxaa la intii baa lagu haaday, maxaa doora reebaa lacagaadi martay diga baasha la yidhaha ma haada baalna waa leeda musunta. Gobolka Banaadir dhismihiisaa lagu istaagay, waxaa hor istaaga oo ka fadhiya Mudulooda, meel kale ka fadhiya. Xaqiisaasaan waabsanaya. Haddaan maanta midowno oo ka shaqayna midnimo oo ururada jiro hadda shirkan ka soo qayb galay aan midayno oo u samayno hal guddoomiye iyo xoghaynyo u samayno, ku-xigeenno u samayno, waxaan is leeyahay miisaan culus oo dhaqaaqay noqonaya. Sababtoo ah hal ul haddii meel la dhigo, sidii lagu jabshaa waa aad dhib yarta, waa dhib yarta. Laakiin uro badan anaa war marka war kale ma raba intaan war maayo, raalli ahaadaya. Uro badan haddii uro badan laysku xiro, degdeg jibi maayo, lama wada jibi karo. Haddaan isku duubanayna lama jibi karo. Haddaan isku duubana muraadkeena fulay, rabbina aan tala saarano. Bal horta aan samayno, ma suurtagal ma noo tahay ururadaan isu yimid ee shirkaan ka soo qayb galay ee qiimaha badan inaan inta midayno hal urur ay ku mudoobaan oy guddoon wada jira iyo xogayn samaystaan? Suurtagal noqon kartaa samayn? Haddaan intaas helna, waa la hubaa waxaa dhismaaya maqaamka gobolka Banaadir dhismaaya. Waayo waxaan noqonaynaa awoodaan la loodi karin.
Sax.
Waxaan naqaynaa dad xoog leh, waxaan naqaynaa dad isku xiran. Ilmaday rabtaan ka shaqayna markateena aan midayna ururada, aan midayno. Waxba tiri mee haddii Xasan Cali horta urur gaara leeyahay, oo Cabdi Xuseen urur gaar leeyahay, oo Geedi urur gaar leeyahay, oo Faalmo urur gaar leedahay, macna xabad dhib badan yeelan maayo. Laakiin haddii laysu geeyo ee madaxooda la kulmiyo oo ay maalkooda maalkeena kulmino, nimayaa wax badan tiri karnaa.
Maasha Allah.
Hadda kahor waxaan samaynay inaan maqaamka dhisnaan isku dayn, xoogaan saarnay, warshada bacdaan samaynay inaan fadhiisano oon ku shirno. Horta warshada bacda waxaa nasiib wanaaga mitir lagama qaadin, sidee u dhisanta, qalabkeedi si u dhex yaalla meesha aan la bilaqaysan ee Soomaaliya ka nabad gashay oon ku ammaanayo deegaanka Balcad, aan ku ammaanayo waa warshada Balcad. Ilaahan ku dhaartay bakiir laga qaado sidee u dhisanta. Waxaan waa saamaan anagoo lixaan noo diray, waa tagna, waa saaminay. Waxay martigeli kartaa 3000 oo qofood ay martigeli kartaa warshadaas oo ku jiri kara oo jiif iyo shirbas ay ugu filantay. Hadda si loo aqbali doono ma garana, markay Hirshabelle ka tirsan tahay oo Banaadir looga go'day in waa dhib badan haysta. Xaggaasna Hirshabeellaha, xaggaan kalena markaale Banaadir naftina lagu xukumayaa oo gobarnatoor loo magacooda, gobarnatoor loo magacooda adiga iyo xilkiisa u jecel yahay. Haddaan adiga warramo, waxaan qabaa marka arrintaas aan xoog gelino, aan kiyaan intaan uga harin ururada markaan midowno hal guddi ku soo saarno oo ay hal guddi noqdaan, hal far noqdaan, baaq markaas aan jeedino aan ku midaysannahay.
Xasan Nabadoon Xasan Badokiyo. Haddana waxa uu yeedhaa nin Ingiriiska ka yimid oo la yidhaahdo magaciisa Maxamed, kuna magac dheer Morocco.
Waa isfugaarayn weli technicadii, technicality technicality aan wax ku qaban lahayn weli kama hadlin. Waxaanse ka hormarsanayaa technicalityda. Aniga horta dastuurkan kusoo takhasusay. Marka warar badanoo isku daran oo fadhi kudirirka laga bartay aan markaan meel tagaba xoogaa isku dayaa inaan iftiimiyo. Kelmadda maqaamka oo statuska ah Waxay macnaheedu tahay inaan idin macneeyo. Maqaamka marka laga hadlaayo, Banaadir lagama hadlaayo, Muqdishaa laga hadlaya. Waa laba xaaladood oo kala bedelan. Muqdisho macnaha waa capitalka, mana aha dhul dhisan ee waxaa weeye sovereign wax ah. Waxaa la yidhaha seat of nation, waa meesha dowladdu degan tahay oo madaxtooyadu ku taallo. Dowladdu saaad og tihiin marka personality-ga ay leedahay waa macnawi ee ma aha wax meel dhul iyo gobol iyo ma aha. Haddii la rabo waa la kala qaybi karaa dowladda, baarlamaankana dowlad goboleed kale waa la gey karaa, madaxtooyaduna meesha waa joogi kartaa, judiciarygana gobol sii kale waa la gey karaa ama dowlad goboleed kale. Marka waxaan rabaa inaan dadkaynu ay wacyigaas yeeshaan oo ay kala saaraan oon lagu qaldin kelmadda la yidhaahdo statuska ama maqaamka, inaan lagu qaldin maqaamka. Kelmadda marka capital marka la leeyahay waa title, macnaha anigoo leeyiri waaye Master Maxamed. Marka master waxaa loo qaatay ama miss waxaa loo qaatay waa title uusan qofka horuu lahayn oo la siiyey, wax buuna ku qaatay. Doctor hebel waa title, abukaata hebel waa abukaata heblo, waxa waye waa title. Waa fahamtay inaan filaa title waaye magacu. Marka hadda waxaa socota in dadka laga dhaadhacsiiyo laba arrimood. Mid waxaa waaye waa la wada leeyahay, kelmad la yidhaah caasimad waa la wada leeyahay. Xaggee ku qoran tahay oo adduunka dastuurada federaalka ay uga qoran tahay caasimadda waa la wada leeyahay? Ceeb ma aha qodobka 9aad ee dastuurka ah ee la leeyahay statuska Muqdisho baarlamankaa ka hadli doona, laakiin waxaa la isku daray baarlamanku wuu ka hadli karaa caasimad ahaan inay caasimad noqonayso iyo in Marka la geynaayo iyo in Jowhar la geynaayo, laakiin kama hadli karo inuu xadido dadkan representationkooda male iyo waa leedahay, ma dhihi karo baarlamanku. Maxaa yeele dadkaani waa entity ama unit jira oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah. Marka xuquuqdeeda ma la qaadana, suurtagal maaha. Marka fadhi ku-dirir cilmi lagu bartay oo macal dadkii siyaasiyiinta ahay iyo kuwii dhaqanka iyo wixii oo dhan dhex galay oy adag tahay Soomaaliya inaad ku qancisid ayaa la samaysto ah caasimad waa la wada leeyahay. Okay, kursigan seat of nationka la yidhaha, yes, waa wada leenahay. Ma anagaa kugula doodaya? Anigu waxaan kugula doodaya gobolkan, regionkan representationkiisii iyo statuskiisii oo isaga gooni u lahaan lahay oo ah inuu la simnaado Hirshabeelle, maxaa la yidhaha, Koonfur Galbeed. Kaas way waxaan ka hadlay. Waxaa jiro badanaa dadku ay maadaama ay arrinta isaga qaldan tahay, caasimadda xaggee la geynaa? Laba degmood aan siino ama hal degmo aan siino. Okay, adigu ma waxaad ogolaane laba degmo 1 milyan inay gaaraan laga yaabaa? Marka 1 milyan miyaad waxaad ka dhigee representation la'aan ay dowladdii leedahay oo maaragtay iyadu iska maamulanayso dadkaas? Marka adiga ma iska xayidaysaa, ma dhinacaad geynaysa? Ilaa degmadii dadaa degan. Marka dadkaas haddii la yidhaaho city sidii waxaad noqonaysiin, maxaa la yidhahdaa, Washington DC oo kale oon representation lahayn ood og tihiin, masaasaa laga dhigaa? Sax maaha. Halkaasaan uga gudbaa taas. Marka iyo isaga keena darsamin, qofkii nagala doodana aan diidno. Gobolka annagaa iskale. Waxaana anigaa iskale aanu leeyahay. Ninkii Wardhiigley ku dhashay ama Boondheera ku dhashay ama Hodan ku dhashay ayaa markii dagaalka dhaca inta alaabtiisi qaatoo tegey oo weligii abkii xataa aabbihii ku dhashay oo Galmudug madax ka naqday ama wuxuu madax uga naqday meesha la yidhaaho Waqooyi Galbeed, ama wuxuu tegey, maxaa la yidhaahaa, meel kale whatsoever, meeshaasuu tegey, madaxuu ka naqday, asagaa iska saaray oo dad kale iska dhiga. Anugu marka xagga ma tegi karo.
Oo aniga maaragtay layguma magacaabaayo. Marka haddii uu isagu tegey, annaga xilliga la joogo transitionka oo kumeelgaarka ah oo 4.5 iyo qabiil wax loo qaybsaday, annagaa iskale. Haddii inta la dego, qofku loyal gobolka u noqdo, ou maalgeliyo, ou doorashada ka qayb galo, ou codkiisa la kala baxo. Adiga hadda reer waxaa tihi reer Sweden, ma dhici kartaa qof degan Gothenburg maalinta dambe inuu unta tago haddana maaragtay Stockholm unta tago uu ku yir uu yiraaho xagga ayaan ka soo gela? Maya, ma dhici karto. Waa inaad guurtid, degtid, adrees yeelatid, xuquuqdii maaragtay gobolkaasaad qaadatid. Laakiin nin xaggana tegaya, xaggana tegaya, gobolkan kula leeh, dulmi cad waay. Warka waa ku dheeraaday runtii. Arrintaas waxaan rabaa in dadkaynu ay fahmaan oo saas loo kala saaro, oon hadhow challenge la gelin, oo qof walba oo idinka idinka mida uu qaato. Waxaa weeye hadda walaashayna meeshay ka timid cantonisaa la yidhaha. Cantoniskaas ama kantoonada ethnic kala bedelan. Reer jar dadka Jermaaniga asalkiisu yahay dhulay leeyihiin oy degan yihiin. Dadka asalkiisu Talyaani yihiin dhulay leeyihiin. Dadka maxaa la yidhaha Faransiiska dhulay leeyihiin. La iskuma saqajaamo.
Balse waxyaaba isku dadayay, maadaama dadkeena ay aad iyo aad u dhibaataysan yihiin, waxyaaba maskaxdeeda iyo maankaygaba inaa ugu dooriyo loogu talagalay inay yihiin baa moodaya. Insha Allah marka haddaa qaldana wax laga raali noqdo. Gabyaamihii mihii suugaanyahan waxaa ahay wiil oo Wardhiigle ku dhashay, Wardhiigle kusoo barbaaray, kadibna inta imaaday. Insha Allah waxbaa isku dayi doona. Mudulood haddaan idhaa waa makhluuq Ilaahay badiyey, ma malaynayo midaas inay mala awaal tahaye. Meel walboon madaxa geeye waa ka muuqdaane, waa malaayiin dada oo Mawla magab ugu deeqay. Micna aadmigu wuxuu ku leeyahay mutacalimiintiisa, micna aadmigu wuxuu ku leeyahay madax dhaqameedkiisa. Haddaan majeerto Mudulood meel walba waa ka muuqdaane, maxay u gabeen masiirkii dadka ayaga maamuusay? Ma maalinta dadku leedo ayay soo miiraabi? Maqalkaygu wuxuu karhay Mudulood maba tawfiiqo. Ma kitaabka munasal bay ku taal mise manhajka nebigeena? Madaxdii layga beerayow, ereygaas iga meeleeya, ama aniguba aan masaxe, idinkuna meel mariya. Maroodigu ma arko awooddiisa mararka qaarkeeda, makhluuq yar inuu maamulo waa iska meel dhexaadkiiye. Mar hadduu garto mugga Mawla ugu deeqay, waa maalin dadka qaar mucjiso uu la moodaayo. Waa mahadsantihiin. Abwaanbihii waa
Mudulood hiraab way la toosan tahay, talaada Mudulood hiraab way la toosan tahay. Tusaale haddaan ka soo qaada wixii la taray, bolees baa taaganoo tuuga taaba karin.
Waa nin businessmana, waa nin aqoon-yahana oo ka baxa magaalada jaamacadda Göteborg oo bartay waxa la yidhaahdo xiriirka caalamiga. Waxaan u yeerayaa Axmed Warshiikh.
Oo shirbooba wuxuu yidhi afartii ismaan dala doolay adeerkood, adeerkaas adeerkiisa abtirsiina ku melihi as isil iima kaa gelin, abtigayna kuma dhalin, eedadayna kuma dhalin, adeerkayna kuma dhalin, aayadayna kuma dhalin. Haddaad si u fiiritana runtiisa iyadoo ismama guursan jirin mogta. Marka wuxuu yidhi godaya geedaha maxaariya qoomin Ingiriis guluf waxaan ku maray gacan abgaal dabalayna ima galabto yiri ahayd. Intii uuna orod ku maraa andal meel inoo Kismaayo koonfuraysa anoo Kismaayo joogo ku dhintaasoo ku duug. Horta waxaan idiin sheegaa ulajeedadan kale ah waxay tahay in laysu sabro. Haddee sida dadkaas ma hayno, abtigayna kuma dhalin, aayadayna kuma dhalin, eedadayna kuma dhalin, Mudulood sidaa in la arka oo filma. Marka in iyo laysu sabro, wax kasta loo dul qaato, fadhiga la badiyo, shirarka la badiyo, sidii haddaaya ragga aqoonyanada ay ka dhawaajiyeenna qarash lagu bixiyo, waa muhiim, waa loo baahan yahay.
Wuxuu yidhi markaas hadduu diido warkii mahaas ku gebagabeeya, wuxuu yidhi Allow naxariistee Cabdullahi Cabdilariya, wuxuu yidhi galabta warkaad sheegay haddaa ka rumaysiinow galabta abgaalis baa nagu isku ur afar walxaadna waa arkay lagu weli ahayd iriga geel waxaad lahayd abgaal ilaashada arkay ayaa lagaa dhaco adoon ishaada ceelkii laygu soo aroorina arkay ceel layidhaho abaaji agtiisa ilahayo xareedahay igaar haddaan aroosooyo lagu korooyo waa arkay meelaadan ebedkaa imaana aada ordaya waa arkay howle South Africa u koonfuraysa ma ay tagay waa la wada ogyahay. Wuxuu ingaartaan ingaarteen haddaba aqbale eeday adina afar kaleenta waa arkay howle mogta haa. Wuxuu yidhi abgaal abgaal lamiyo eberkiisii waa arkaysa isu dilaysiin howle horta adoo aqalkii aabaha la iibsahana waa arkay oodan ka celi karin. Hadda dhulka waa la kala gadasho waaye qofka warramayo mudulada ma haysid waa maya tiyaana haysa. Wuxuu yidhi adoo isinka aan lahay ku abtirsaana waa arkay meeqaan arkay oo adduunka isaga dhiibtaan ama gaalgalana amba nasab dhimanana ilowna amaas. Wuxuu yidhi aanfaar helin 40 roob iyo olol yaqiiqba waa arkay 20 kun iyo 20 dayr waana aragno dabkaad aragtay adduunyada aragteen hadda mar marka hadda insha Allahu Ilaahay khayr iyo barwaaqaha noo daba mariyo, sabarkana ha la badiyo, qur-aankana ha la badiyo, tawfiiqdana Allah na waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana salaamantihiin.
Ahna gabagabadii kulamadii Yurub ilaa iyo waqtigii lasoo wada Holland, Switzerland, Jarmalka, Sweden, gabagabadii ay tahay meeshaan aan rajaynayna inay wax ka soo baxaan. Marka hore tacriif yar haddaan iska bixiyo, dadka badankood deegaanka way yaqaanaan, dadna magacayga maqleen. Ani magacayga waxaa leeyahay Axmed Maxamed Maxamuud Kulmiye, Axmed Warshiiq aan ku magac dheerahay. Aniga waxaan ku dhashay gobolka Banaadir, laakiin magaalada Muqdisho kuma dhalan. Gobolka Banaadir marka waxaan leeyahay waa macnaha waxaa degmada Warshiiq aan ku dhashay. Degmada Warshiiq markaan dhalanaya waxay ka tirsaneed gobolka Banaadir intaan la kala tuurin 72-dii ama 71 ma aqaan adiga anyway. Marka waxaan rabo waxay tahay laba arrin. Kow, horta waxaan ahay nin researcher oo cilmi baare ee ka tirsan ururka cilmi baarista Soomaaliyeed, Somali State International Association. Adiga 40 sano kadib ururkaasi shirkiisi sanadkii dhawaa ka dhacay Hargeysaan ka qayb galay. Haddana waxaan rabnaa shirka mustaqbalka 3 sano kadib in Sweden lagu qabto. Dadka abaabulaya ayaan guddoomiye ah ee ku jirta jaamacadda magaalada. Marka researchkayga marka wuxuu ku saabsan yahay taariikhda magaalada Muqdisho iyo magacan Muqdisho meesha uu kasoo jeedo, magaca Banaadir, iyo markii waxyaabo badan oo been oo mar hore laga abuuro magaalada Muqdisho ay dad kale ka abuureen, oo ah in dadka deegaanka ay habeenkii imaan jireen magaalada, waxyaabo badan. Marka waxaasi wax burihaya ayaan hayaa. Marka taariikhtaasaan gelay, laakiin marka hore waxaan rabaa magaalada Muqdisho sida ay aheeday dagaaladii ka hor inaan mar idinka tusiyo build ahaan iyo dagaalada sida ay u burburtay wixii ka dhacay. Marka wax yaraan idin shidaa, kadib oo ku-xigaa lagtarka haddii Ilaah yidhaahdo.
Intaas kadib waxaan halka ka akrinaynaa warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka labada maalmood uga socday dadka ka kala yimid meelaha fogfog ee isugu yimid magaalada Gothenburg ee waddanka Sweden. Warmurtiyeedku waa sida soo socda. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bulshooyin kasoo kala jeeda kasoo jeeda gobolka Banaadir ayaa kulan aan caadi ahayn uga furmay magaalada Gothenburg ee dalka Sweden. Kulankaas ayaa waxaa kasoo qayb galay ergooyin ka kala socda gudaha iyo dibadda dalka Soomaaliya. Shirweynuhu wuxuu isku afgartay qodobada hoos ku qoran. Kow, Banaadir State ama maamul goboleedka gobolka Banaadir, dowlad goboleedka gobolka Banaadir, waa maamul madax bannaan oo xubin ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Inaan arrintaasi shaki ku jirin ayay isku afgarteen. Labo, in la mideeyo dhammaan dhaqdhaqaaqyada Banaadir State ee adduunka ka jira siday u noqdaan hal cod u yeeshaan. In la sameeyo guddi u xil saaran hawsha maamul u sameynta Banaadir State. In Ciddii ka hor timaada, waa qodobka afaraad, ciddii ka hor timaada loo aqoonsan doono qof dad kasoo horjee ama dad kasoo horjeeda jiritaanka bulshada kasoo jeeda gobolka Banaadir. In aan la aqbali karin, qodobka shanaad, in aan la aqbali karin caburinta iyo cunaqabataynta dhaqaale iyo cagajuglaynta ku kooban bulshada kasoo jeeda gobolka Banaadir. Haddaba waxaan federaalka, dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqaynaa in si deg deg ah loo furo jidadka xiran iyo dhibaatooyinka ay dadka ku hayaan. Qodobka lixaad, in cadaadis kasta ee siyaasadeed ee la isku dayo in la saaro maamul u samaynta Banaadir State uu noqdo mid keenaya cawaaqib xun oo saamayn ku yeelanaya aan wanaagsanayn ku yeesha haddiiba ciddii isku dayda inay cadaadiskaas aan kor ku soo xusnay ku lug yeelato. In guddigaas kor ku xusan ku soo diyaariyaan muddo 3 usbuuc ah qorshe road map ah amba waddadii lagu shaqayn lahaay ee lagu gaari lahay nidaamkaas maamul u samaynta gobolka Banaadir ama dowlad goboleednimo u samaynta gobolka Banaadir ama Banaadir State, oo ay ku caddahay waktiga iyo meesha in la dhammaystiro maamul dhisidda Banaadir State. Qodobka sideedaad, in kulanka xiga lagu qabto magaalo madaxda dalka Norway, Oslo, bisha November bilowyadeeda 2019. Kulankaas waxaa lagu soo bandhigayaa natiijadii shaqadii guddigu ay soo qabteen, iyadoo kulanka xiga noqon doono midka lagu dhisi doono Banaadir State, laguna qabanayo dalka gudihiisa, taas oo natiijadii looga gol lahay dhaqdhaqaaqyadan lagu fulin doono. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Hada wabillahi towfiiq.
Masiirkii Xamar maqalay